Hawiye waa madaxii Soomaaliya. Hadduu Soomaaliya mataqaanaa Hawiye heshiiyane, Soomaaliya waa isu soo dhowaanaysaa, waana dadka deganay caasimaddan.
Abgaalaa soo cararay Xusul iyo Yaasiin Farina Ceeldheeray ka dirirayaan iyo Maxamed Cajiib.
Waxaan idinkala soo hadlayaa hoteelka Jaziire ee magaalada Muqdisho, waxaana halkan wax yar kadib ka furmi doona sida qorshuhu yahay shirweyne ay yeelanayaan waxgaradka beelaha Hawiye oo looga hadlayo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, siyaasiyiinta, culimada, waxgaradka iyo haweenka beelweynta Hawiye ayaa isugu imaanaya shirweyne looga aransanayo aayaha beesha iyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, iyadoo bilihii iyo sanadihii lasoo dhaafay ay dagaallo xoogan oo lagula jiro kooxda Al-Shabaab ka socdeen deegaanada ay beeshu degto. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo si hordhaca noola hadlay ayaa tilmaamay in shirkan uu muhiim u yahay midaynta beesha iyo in laga gudbo xiliyadan adag ay dadku ku jiraan, iyadoo uu qorshuhu yahay inuu ka soo baxo warmurtiyeed lagu go'aaminayo sidii loo wajahi lahaa ururka Al-Shabaab, iyada oo ay qorshuhu yahay in beeshu ay si midaysan u wajahdo dagaalkan uu ku daba dheeraaday, isla markaana deegaano badan oo ay degto ay kooxdu xoog ku haysato.
Soomaali Cable aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa maanta isugu imaadeen odayaasha dhaqanka beelweynta Hawiye Hotel Jaziira kulan maalmo socaaya oo 3 maalmood ah ay ugu tashahayaan la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab, sida loogu xurey lahay waddanka Soomaaliya. Kulanka ayaa wax badan lagu lafa guri doonaa insha Allahu tacaala, kumanakeyna waa ka soo bixi doonaa. Waxyaabihii oo jirjiray oo dhaqanka iyo waxyaabihii uu dhexdhexeeyena in lagu dhammaystiraa la rabaa hadduu ilaa yidhaaho. Marka Soomaali Cable aad aa u mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan ku boorihaa la dagaalanka Al-Shabaab ma aha wax siyaasadaysan amba wax dana gooniya laga leeyahay amba laga yeelan karo. Waxaa la rabaa nin gurigaaga kugu yimiday iyo baabuurkaaga iyo naagtaada iyo ilmahaaga in layska warsado ma aha. Waxay ku fiican tahay sida ayaga loo tashkiiliyey ee nimanka timadheerdheerka ah eed aragteen oo tintooda aan jarnayn ee dagaalka nagula jiro ee jannada nagu raadsahayo in annagana aan ku raadsanno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. La dagaalanka garab aan niigu nahay haddaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed. Cid maanta aan wax uga rabnana ma jirto, cid aan wax uga doonanayna ma jirto. Waxaan go'aansanna haddaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed, khaasatan dhaqanka Hawiye, inaan khawaarijta ka xurayno waddanka Soomaaliya, gaar ahaan dhulkan Hawiyaha ee degaan aan qoriga qaadno insha Allahu tacaala. Madaxweynaha qarankana aan garabka ka istaagno. Wixii hadda ka dambeeya insha Allahu tacaala meel gadaalo la istaaga ma jirto. Dhulka ay haystaanne waan ka saari doonnaa hadduu ilaa yidhaaho.
Imaam, sida muuqata dagaalka hadda Hirshabelle uu ka socdaa, laba qabiila Shabaab la dagaalamaya oo laftirkoodu xintan oo ka dhex muuqday bilihii lasoo dhaafay. Muxuu kusoo kordhin karaa shir Jaziire lagu qabtay dagaal ka socda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan?
Wuxuu ku soo kordhi karaa dhiirigelin iyo inay dadka meeshaas joogo ee dagaalamaayo ee leeyihiin garab iyo hiil inay arkaan. Markay arkaan dhaqankii la yaqiinay ee suubanaay ee qoraga iyo haambaagga sito ee garabka ka rogo ee dagaalamayo, dadka labada Shabeellada Dhexe ku nool iyo Hiiraan oo haddaba dagaalka adag kula jiro khawaarijta waxay sii heli doonaan insha Allahu tacaala kalsooni fara badan iyo geysinimo. Haddaan nahay odayaasha dhaqanka, khaasatan odayaasha gobolka aa sheegtay, gobollada aa sheegtay ka soo jeedo, waxaan diyaar u nahay inaan ka xurayno si deg deg ah oon shuruud ku xirnayn gobollada aa sheegtay.
Beesha Abgaal waa ayaanta waxaan lahay ka soo carareen furmihii dagaalka, dhallinyaradooda kamid tahay, ma ayagaa dib loogu abaabulaa shirkan?
Maya, beesha Abgaal wax lama rabo layska yidhaaho. Haddii Shabaab Abgaalka soo cararno, Abgaal Xamar, Shabaab Xamar u imaan lahay. Beesha Abgaal Shabaab waa la dirirowhaa, wixii siyaasada iyo wixii kaftana meel ha layska dhigo. Hadda Shabaab waa niman khawaarij ah, wax ay soo reebteenna ma laha. Gobollada kale ay ka soo baxeen. Gobolkan hadda aad sheegaysay Shabeellada Dhexane waxay isugu keeneen waxay haayeen. Marka waxaan diyaar u nahay hadduu Ilaah yidhaaho Beesha aad sheegtay hadda ee Abgaalne ilaa iyo Ceeldheeray jiraan. Aad arkaysa hadda xildhibaano federaal ah oo ka mid yahay Xildhibaan Xusul iyo Xildhibaan Yaasiin Farey inay jiraan Ceeldheer oo aad og tahay 300 kilomitirka xagga inay jirto ee Abgaalna uu degan yahay. Marka lama rabo Abgaalaa soo cararay, Xusul iyo Yaasiin Fareyna Ceeldheeray ka dirirayaan iyo Maxamed Cajiib in meesha maanta aad tiraa u malaymahin. Marka Abgaal Ceeldheer oo jiraa, saas ogow. Wixii oo dhexdhexo oo meeshaan dhaxane insha Allahu tacaala annagaa dhammaystirana khawaarij hadduu Ilaah yidhaah. Soomaali Cable waa mahadsantihiin.
Hawiye waa madaxii Soomaaliya. Hadduu Soomaaliya mataqaanaa Hawiye heshiiyane, Soomaaliya waa isu soo dhowaanaysaa, waana dadka deganaa caasimaddan iyo mataqaanaa gobollada ku xeeran. Waxaa laga rabaa marka maadaaman ay caasimadda Soomaaliya ay ubacu yihiin inay iyaguna midaysan yihiin, dadkuna tawfiiq yihiin, cadowgana sidaasay isaga dhici karaan. Marka waxaan soo dhoweynaynaa midnimadaas iyo in ummadda Soomaaliyeed lagu hoggaansho mataqaanaa caasimadda qaranka ay degan yihiin iyo caasimadaha ku dheggan inay mataqaanaa ay la dagaalanka khawaariijta sida uu sii soco lahaa laga wada shaqeeyo. Maantana shirkaanu shir guuleed waaye, waa shir mar hore la raba in la qabto, laakiin jiitan badan ka bacdi maantuu suurtageliyey. Beryaha soo socduu socon doonyaa, waana soo dhoweynaynaa wax ku oolaho Soomaaliya wax u tara inay ka soo baxaan aan rajaynaa insha Allah.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.